Guddida guud ee deegaanada Sabawanaag Cadaadley ayaa deeq biya gaadhsiiyey deegaanada Sabawanaag Cadaadley. Deeqdan oo ka koobnayd 21 booyadood oo biya, waxaana ay ka mid ahayd gurmad biyo dhaamis ah oo qurbajoogta deegaanadaasi ka soo jeeda ay ku taakulaynayeen dadka jilicsan ee deegaanadaasi. Gudoomiyaha guud ee guddida deegaanadaasi Sabawanaag iyo Cadaadley, Sheekh Khadar Sheekh Siciid Awnuur, iyo xogayaha guddida Injineer Khadar Ciise Cabdi iyo qaar ka mid a dadweynaha kala duwan ee ku nool deegaanadaasi deeqda la gaadhsiiyey ayaa si weyn u soo dhoweeyey gurmadkani, iyagoona islamarkaasina uga mahadnaqay taageerada mugga leh ee ay la garab taagan yihiin dadkooda jilicsan. Iyagoona arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah guddiga Qoryaale ee deegaanka Cadaad iyo Sabawanaag iyo bariga Hargeysa, halkan waxaan ka diraynaa 21 booyadood oo biyo ah, halka afar ka midana aanu ka kaxaynayno xuduudda haddii Allahu idmo. Waxaa soo diray oo ku soo caawiyey dadkooda dadka qurbajoogga ah ee u dhashay Sabawanaag iyo Cadaad. Waanaan uga mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaya afkii guddida, codkii degaanka labadaba. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran. Ilaahay halkaa ka soo saarteenna khayr haydinku bedelo. Waa dadkiinni, waa walaaladiin, waa ehelkiinni oo u soo gurmateen kuna soo caawiseen wixii aad karayseen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, ka sugaynaa roob khayr qabo deg deg inuu Ilaahayna siiyo.
Qurbajoogta deegaanada Sabawanaag iyo Cadaadley iyo bariga Hargeysa waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Deeqdii aadna soo gaadhsiiseen ee biyo ahayd ee walaaladiina ugu soo gurmateen. Halkan maanta waxaa taagan 17 booyadood, afar booyadoodoo kalena waxaanu ka diraynaa dhexda. Booyadaha ma aha kuwii ugu horreeyey ee aad soo gaadhsiisaan. Tirada booyadaha aanu dirnay waxa weeyaan 126 booyadood. Waxaa ku lahaydeen qayb fara badan, markaan ada haafba waa ku lahaydeen. Intaba waxaanu leenahay Ilaahay khayr idinku bedelo. Walaaladiina oo baahan baa soo caawiseen. Marka hore waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa in uu inaga soo jebiyo abaarta. Isaguunbaa gacan weyn, isaguunbaa dadkan qof walba halkiisa ku dhergin kara, isaguunbaa muxuu ahaaye markay arrimaha noocaas yimaadaan dee qof walba halkiisa habi kaga dhigi karaa.
Ilaahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida. Tiraba afar goor ayayna soo gaadhsiiyeen biyaha. Cid kale oo waxna soo gaadhsiisay maanu arag.
Magaalada Xorfadda ay taagantahay booyaddu ee ay keeneen qurbajooga jooga debadaha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana booyadii saddexaad ay keenaan magaalada la yidhaahdo Xorfadda. Guddida caawimadu si wanaagsan ayay u shaqaynaysaa oo gacalnimo ah oo ehelnimo ah oo dalkooda wuxuu wada gaadhsiinayaan. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Nahay tuulaha Saarub kana tirsan degmada Cadaadley. Waxaa naga soo gaadhay afar booyadood oo midi soo socotay imika ayaa naga soo gaadhay. Haddii ay naga soo gaadheen, Ilaahay baa mahadle. Ciddii soo bixisay, ama qurbajoog ha noqoto ama qolqoljoog ha noqotee, Ilaahay halka ay ka soo saareen wax khayrna ha u geeyo.
Waxayna soo gaarsiisay saddex booyadood, laba hore aanu shubanay iyo taimka noo soo socota. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ayaguna hawl badan ayay qabteen oo goortaan ay suudiga u marayaan iyo bacadka. Ciddii soo bixisana Ilaahay ka shaaysiiyo, qurbajoogta soo bixisay ina Ilaahay ka shaaysiiyo.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.